Fikir uu daah furay aqoon-yahan da'yar oo ka mid ah dhalinta wax ku soo baratay dalka dibaddiisa.
Barnaamijkan waxaa asaasay fikirkeeda sana lahaa aniga. Kadib markaan jaamacadda dhiganayay baa waxaa share gareeyey ama nafteyda weydiiyey: haddaad jaamacaddii dhammaysid, dalkii maxaa geyn doontaa? Fikrad noocee dadkii u geyn doontaa? Waxbarashadaasi si laga faa'iidaysan doonaa? Waxaa noqon doontaa qof intuu jaamacad dhameeyey shahaadadiisa qaato qof daba tago shaqo weydiisa, mise waxaa noqon doontaa qof bulshadii uu ka yimi mutafac u noqdo, wax kusoo kordhiyo? Intaa markaas weydiiyey, waxaa garowsaday inaan asaasay barnaamij la yihahdo Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo. Barnaamijkaas oo ugu talagalay in jiil badan lagu soo saaro, jiil badan ay ka faa'iidaystaanin, dhalinta waxbaranayso jaamacadaha dhameynaysana uu noqdo waddo ay maraanin.
Waxaana Garowe laga bilaabay barnaamijkani 10-kii Oktoobar 2016, looguna talagalay wejigiisa koowaad inay ka faa'iidaystaan ardayda jaamacadaha, dugsiyada sare iyo macaahidda kala duwan ee ku yaalla magaalada Garowe.
Nofembar 8-deeda waxaan bilaabay inaan qabto tababaro, tababaradaas oo ku saabsan ay qaadanaya ardayda jaamacaduhu, kuna saabsanaa waxaa loo yaqaano hogaaminta wanaagsan ama leadership, waxa loo yaqaano hogaaminta wanaagsan. Waxaa kaloo ardaydu aan baray xilligaas sida loo noqon lahaa qofku inuu noqdo tababare, siduu noqon lahaa qofku, ama trainer of trainers, tababarka tababarayaasha. Waxaa kaloo isla xilligaa ay qaateen ardadii ugu horreysay oo dafcaddii ugu horreysay ahaa, waxay qaateen waxa la yidhaahdo sida loo maamulo mashaariicda ama project management. Qofku ardayga markuu jaamacadda dhameeyo ama uu jaamacadda dhiganaya, waxaa laga rabaa inuu diyaarin karo mashaariic noocay doonta ahaatee, si qaabka raban hau diyaarin. Intaa markay qaateen ardaydii baa waxaa aniga nafteeda iisoo baxday in tababarada tan iyo wacyigelintan iyo barnaamijkan aan wado inuu yahay barnaamij muntafac waa bulshada. Dhalinyartii barnaamijka qaadanaysana ay ugu sii dhiirigeliyeen in barnaamijka noocaan oo kale ah uu ku cusub yahay in loo sii wado. Isla December 3-deedii waxaan bilaabay saddex course oo kale ahaa oo ay qaadanayeen ardaydii jaamacadaha magaalada Garowe, kuwaas oo kale ahaa cilmi baarista, ardaydu research u samayn lahaa. Waxaa kaloo qaadanayeen waxa loo yaqaano conflict management ama xalinta khilaafaadka, ardaygu inuu xalin karo khilaafaad mid family, mid magaalo, mid degmo iyo mid gobolba inuu ardaygu barto. Waxaa kaloo isla waqtiga qaadanayeen qofku siduu uga hadli karo fagaaraha ama waxa loo yaqaano public speech, qofku inuu noqdo dadka bulshada ka hor hadli karo, wuxuu sheegi karo. Intaa wuxuu ka dambeysay barnaamijku wuxuu noqday barnaamij kobcaya, dhalinyaro badan oo jaamacadaha dalalka dibadiisa, Uganda iyo Malaysia iyo Ethiopia, jaamacadaha waddanka ay kusoo biireen, qayb ka mid a saxaafadda ay ku biirtay. Wuxuu noqday barnaamij kobcay oo bulshadii dhex galay. 20-kii December waxaan qabtay waxa loo yaqaano barnaamijka Ku Cel Waxaa Bartay Dhulkaaga Hooyo, maadaama uu yahay laba dufcadood oo hore uu tababar siiyey ardayda. Ardaydii la tababaray qaab nooceeyoba iyagu u gudbin karaan wax la baray. Lecture ku saabsan sidii ardaydii la tababaray ay ula noqon lahaayeen jaamacadooda, kula noqon lahaayeen magaaladii, kula noqon lahaayeen xaafadii, kula noqon lahaayeen, qaabka ay u gudbin lahaayeen wixii ay barteen, tababarkaasna qaateen. Kabacdi waxaa isoo baxday inay jiraaniin arday jaamacadaha marka laga tago meelo badan oo barnaamijkan ku faafi karo. Waxaan booqanay secondaryyaasha magaalada Garowe ku yaalla. Afartii secondary ee magaalada Garowe waa tagnay, aadna lagu soo dhaweeyey. Waxaan bilownay waxa la yihahdo tababarka ardada secondaryyaasha, roolkooda. Arday secondary waa arday bulshada aada ugu muhiima. Therefore markaa waxaan bilownay waxaa loo yaqaana inaan ardadii secondaryada iyo ruuxeeda aan wax ka siino coursesyaan bixinayno ama maadooyinkaan bixinayno. Waxaan u qorsheynay saddex maado ah inay qaataan. Maadada koowaad aan qorsheynay waxay ahayd waxaa loo yaqaano wadaniyad. Maanta syllabuskeena kuma jirto waxaa loo yaqaano wadaniyad. Qofka wadaniyad lama barayo, dhulkiisa ma yaqaano, talentigiisii iyo meeshu wax ku faa'idaysan lahaa iyo qaabkii dadkii waddanka wuxuu ahaa ma yaqaano. Laakiin hadda uga sheekaysid Yurub iyo America iyo Carabaha, wuu garanaya ardaygii. Waxaa kaloo u bilownay waxaa loo yaqaano maareynta waqtiga. Ardaygii maadaama form 4 yahay, form 3 yahay, form 2 yahay, inuu garanayo sida waqtiga loo maareeyo. Waxaa kaloo barnay waxaa loo yaqaano reading strategy, inuu ardaygii yaqaano habka ugu fudud ee uu wax u akrin karo, habka ugu wanaagsan ee wax loo akrin karo.
Waa barnaamij dhammaanba dhallinyarada waddaa ay ku wadaan si iskaa wax u qabso ah, si bulshada loo baro looguna dhiirigeliyo inay wax qabsan karaan, wuxuuna diiradda saarayaa barid, tababarid iyo wacyigelin waqtiga la socota.
Barnaamijka la yidhaahdo Ku Celi Waxaa Bartay Dhulkaaga Hooyo waa barnaamij iskaa wax u qabsaa. Waxaa asaasay dhallinyaro ka timi ee jaamacado dibadda ah iyo kuwo dalka gudihiisa wax ku barta.
Runtii hawshaas oo dhan waxay ahayd hawl baaxad leh. Muddo 3 bilood ku dhow aan kusoo dhex jirnay, aan wadnay dhalinyarada, meelo badan ku booqananay, barnaamijyo badan siinanay, magaalada kula kulmaynay, jaamacadaha kula kulmaynay, macadyada kula kulmaynay, dugsiyada ay ka imaanayaan kula kulmaynay, meelaha wax lagu aqriso libraryga aan kula kulmaynay, aan wax u sheegaynay qaabka iyagu wax u celin lahaayeen dhulkooda ay barteen, waxay barteen dhulkooda ugu celin lahaayeen. Laakiin kama fikerayna keliya inaan shaqa raadsano, laakiin waxaan ka fikeraynaa inaan bulshadeena mutafaq u noqono.
Inaan bulshadeena baahiyeeda ka fikirno intaan ka fikri lahayn baahi shakhsiyadeed.
Runtii barnaamijkan waxaa uga mahad celinaya 100% macallimiintii soo qaban qaabisay oo wadanka dibaddiisa kasoo qalinjabiyey, iyagoona isku hol inay shaqo doonaan, balse ay keeneen barnaamij ah "Waxaa baratay dhulkaaga ku celi". Barnaamijkaas oo voluntary oo dadka dhalinyarada ah wadanka iska jooga ee la barayo skills iyo xirfado kala duwan. Runtii waa u mahad celinayaa macallimiintaasi. Dhalinyarta kale oo wadanka joogta oo shaqo la'aanta iska ah oo meelahaas iska jooga, waxaan ku boorinaya inay barnaamijkan kasoo qayb galaan. Waahan barnaamijku barnaamij lacaga, waa "Waxaa baratay ku celi dhulkaaga iyo qaado skillska faa'iidada leh, kadibna naftaada ku training garee inay barato xirfadahan, kadibna iyadu samaysato time management ee isku gaamiso, ay noqoto qof toosan.
Waa barnaamij ujeedkiisa koowaad yahay in bulshada wax laga bedelo iyadoo loo marayo hab cilmiyeysan, lana tayeynayo aqoontooda hadba heer ahaan halka ay joogto.
In horta bulshadii Soomaaliyeed aan loo abuuro xirfado ay ku shaqaystaan, iyo in dadka Soomaaliyeed laftigoodii la tuso in dalku uu leeyahay shaqooyin bannaan oo u baahan in dadku ay qabsadaan. Waxaad ogtihiin dhalinyaradu inay dalka ka tahriibayaan, in qaybtood goobaha qaarkood iska fadhiyo, fadhi kudirir iyo arrimaha meesha lagu hayo. Marka dadkaas inaan tusno inay jiraan shaqooyin bannaan oo loo baahan yahay in dadku ay qabtaan, dadka aqoonta ay qabtaan, annaguna dadkaasi aan noqono dadkii shaqooyinkaas iftiimin lahaa. Midda saddexaad oo barnaamijkan loo asaasay waxa weeye in qofku horta ku shaqeeyo wuxuu isagu uu u leeyahay xirfad.
Runtii barnaamijku ujeedooyinka loo asaasay waxa ugu waaweyn waxay tahay in qof kasta oo wax bartay uu waxbarashadiisa dadkiisa la wadaago, dhalinyaradii la xirfadeeyo, dad aqoon xirfadaysan leh ay soo baxaanin, jiil aqoon xirfadaysan leh si ay usoo baxaanin. Runtii waxa nagu kalifay waxa weeye waxyaala badan markaan aragnay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa qof wuxuu uusan baran ku shaqeynayo, oo waxyaalaha dhalinyarta ka wacyigelin. Qof kasta professionka uu leeyahay, hadduu caafimaad bartay, caafimaadkiisa inuu bulshada uga faa'iideeyo, caafimaadkii baro, uu barto qaabka volunteernimada, in wax loo celiyo qaab bilaash qofka wax u celino. Runtii dhalinyartana waxaa ku qadhab waqtigooda qayb ka mid a inay bulshadooda u huraanin, ay waxgeliyaanin, halkii aynu ka raadin lahay lacag keliya. Lacag waxba maaha, laakiin waxaan heli karnaa sumcad baan heli karnaa, magac baan heli karnaa, waxaan heli karnaa inaan dadkeena wax usoo kordhino, fikrada cusub usoo kordhino.
Waxaa ka faa'iidaystay oo ka qalin jabiyey, aqoon iyo xirfadna ka helay dhalinyaro waxbaratay balse u baahnaa xirfado ay ku maareeyaan noloshooda, waxayna tilmaameen inaysan horey u aqoon qaabka loo sameeyo cilmi baarisaha, hoggaaminta maamulka iyo habka maaraynta nolosha ee maanta.
Maanta waddanka dhalinyarta ma ahan waxaa haysata shaqo la'aan, balse waa skills la'aan. Dhalinyarta maanta waddanka iska jooga, iska soo qalanjibiyey, waxa ay maanta iska joogaan waddanku shaqo la'aan kama jiro, balse dhalinyarta waxaysan haysan skills. Qofku markuu skills haysto ama xirfadii yaqaano wuu shaqaysan karaa. Barnaamijkan waa barnaamij xirfad ah oo qofka dhalinyarada markuu dhammeeyo uu barto leadershipka, uu bilaabayo inuu hogaamiyo naftiisa. Kadib markaa naftaada hogaamisid, time management u samaysid, waxaa noqonaysa qof toosan oo tab ah. Kadib markaas waxaa helaysaa naftaadii, waxaa ka helaysaa kalsooni buuxda inaad tahay qof macnaha skills leh, xirfad uu naftiisa ku tababaro, inaadan dowladda keliya shaqa aada ka doono, balse aad noqotid qof dhulkiisii iyo dadkiisii ku celinaya xirfaduu bartay.
Ninka bartay caafimaadka waa inuusan ku shaqayn siyaasad ee uu ku shaqeeyaa caafimaadka. Kii injineer bartay waa inuusan ku shaqayn wax kale uusan bartay uu dadka ku shaqeeyaa injineernimada, waayo waxa kan uu bartay horta dadka waa inuu ku celiyaa.
Waa fikir loo beddelay ficil, ayna soo dhoweeyeen haldoorka bulshada, dhiirigelin dhinacyo kala duwan ahna ay siiyeen dhallinyaradii barnaamijkani hal abuurtay.
Sida aad ugu dhiirateen inaad maaragtay aqoontiina kordhisaan, waxaan aad u baahan tihiinna bulshada aad uga faa'iidaysaan oo dib uga celisaan. Waddankan idinkaa leh, idinkaa la rabaa inaad wax ka beddeshaan. Kuwa la rabo mustaqbalkiisa iyo dadkan maaragtay hadda hogaamiya inay bedelaan oo wax kusoo kordhiyaan waa idinka. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Runtii dadku barnaamijka waxay u arkaan inuu yahay barnaamij horumarineed, inuu yahay barnaamij wanaagsan. Dadkuna runtii si weyn bay usoo dhaweeyeen. Ma soo koobi karno runtii sida wanaagsan ee dadku ay barnaamijka usoo dhaweeyeen, oo naga mahad celinayna runtii dadka. Xitaa mararka qaarkood markaan waddooyinka marayno ama meelaha qaarkood aan tagno, dadku waxay noogu yeeraan dhallinyarada ama hebelow ama qofka waxaan dhahanin wariyaa barnaamijka wax barta dhulkaaga hooyo. Yani taas waxay ku tusasaa yani qiimaha barnaamijka uu leeyahay, xitaa intii magacayagii inaan noo ku yeerinay barnaamij magaciisa noo ku yeero.
Runtii bulshadii waxa iiga soo baxay inay doonayaan in bulshadu in wax loo bilaabo Feedbacka arkayay oo wixii igu soo noqonaya waxay ahaayeen inay ku wada faraxsan yihiin, inay doonayaan inay aniga isiinayaan nin dhiirigelin, ay leeyihiin halka kasii wad, barnaamijku waa barnaamij loo baahan yahay, qayb baa ka nahay, waa taageeraynaa, waa wax loo baahan yahay maanta inay dhalinyartu qabsato. Runtii tababarada barnaamijku bixinaya oo kale, mararka qaar waxa dadku waxay ku leeyihiin tababaradan oo kale weligan maana arag dhalinyaro sidan oo kale barnaamij tababarkan u bixinaysa, marka laga reebo hay'ado iyo dad gaar oo mashruucyo program ay ku qaadaan.
Runtii barnaamijkan markay macallimiintu keeneen, dadku ma aysan fahansaneen, waxay u qabeen barnaamij mashruuciyo iska ah ama macnaha sida waxyaalo kale iska ah. Balse markii dadkii ay la baray oo dad badan ay barteen oo ay qalanjabiyeen oo ay kasoo muuqdeen shaashadaha, sida aadka uga mahad celinay, sida Somali National oo kale, oo dadkii la socdeen xaaladaha macnaha barnaamijkan, dadku waa fahmeen. Runtii barnaamijkan waa barnaamij faa'iido badan.
Barnaamijkan Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo wuxuu hiigsanayaa bulsho aqoon xirfadaysan salka ku haysa iyo dhalinta Soomaaliyeed oo ka baxda marxaladaha adag ee ay maanta wajahaan, yeeshaanna xirfado ay nolosha kula tacaalaan.
Waxaa Barata Dhulkaaga Hooyo wuxuu leeyahay mustaqbal wanaagsan buu hiigsanaya, oo ah horta in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dadka barnaamijka wadan ay yihiin dhalinyaro, aanu garanayno baahidii dhalinyarada, aanu garanayno xaaladda dhalinyarada, aanu garanayno caqabadaha dhalinyarada haysta. Marka koowaad horta dhalinyaradii inaan u samayno ama aanu ka shaqayno si dhalinyaradaas ay uga bixi lahaayeen marxaladda adag ay ku shaqeeyaan, isla markaasina loo abuuro xirfado ay arrimahaas kaga baxaan.
Barnaamijkan uu higsanayo in la arko aqoon-yahanada dalka oo si voluntary ugu wada shaqeynaya field kastoo kala duwan, qof kasta uu qabanayo. Maalinta qof kasta private buu isaga shaqeynaya, laakiin ma eegayo baahidaha bulshada. Laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inaan waxaasoo dhan aanu ka gudubno, aanu xalino.
Midda kale waxa weeye in dadkii Soomaaliyeed ay ka kaaftoomaan inay gacmo shay wax ka sugaan, oo iyagii dhexdoodii ay isku tashtaan, isla markaasina iyaga dhexdoodii ay waxaystaraan oo gacmaha isqabsadaan, meeshii odhan lahaa hayr heblo baa waxaan ka rabnaa ama ciid heblo waxa aan ka rabnaa.
Waxaan rajeynaynaa tallaabo inaan maalin qaadno. Waxaan rajeynaynaa meesha ugu sarreysa inaanu gaarno. Kama niyad jabayno caqabaday yararka naga hor imaanaya, kama niyad jabayno dadka nagu dhahaya waxyaalahaas oo kale, laakiin almost dhammaan bulshadana gebi ahaan waxay ka sameyn yihiin, si fikir ahaan uga sameyn yihiin, magaalad iyo waayeelba, inuu yahay barnaamijka barnaamij loo baahnaa, si wanaagsanna u socdo, waqti loogu talagelina yimi. Barnaamijkan waxa weeye inuu gaaro meelaha ka baxsan laamiga, inuu gaaro magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Barnaamijku waa barnaamij, saaxiib, aad iyo aad aan u rajeynayno mustaqbalka inuu miro dhalo, aan gaarsiino dadkeena baadiyaha ku nool aan xirfadaha lahayn inaan xirfado u sameyno, xirfado ay ku shaqeeyaan inaan u sameyno aqoon, inaan u sameyno inay iyagu wax qabsan karaanin, inay iyagu wax bartaanin, inay fikirkooda ay maali karaanin, inaysan cidna wax ka sugin.
In la helo dhalinyaro isku duuban oo fahansan qiimaha uu dalkooda u leeyahay. Yacni qiimaha dalkooda u leeyahay waxa weeye waa inay yihiin dhalinyaro wadaniyiina, inay yihiin dhalinyaro u bisil inay dalkooda ka shaqeeyaan horumarkiisa, inay dalkooda ka shaqeeyaan wanaaggiisa, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo waarta.
Waxaan rajeynaynaa jiilal badan oo barnaamijka keena bahla. Hadda waxaa jidhaa bahda la yidhahdo Ku Cel Waxaa Bartay Dhulkaaga Hooyo. Waa ardaydii la tababaray, macallimiintii tababar ka qayb qaadatay, dhammaan dad ka qayb galay o dhan waxaa la isku yidhahdaa bahda Ku Cel Waxaa Bartay Dhulkaaga Hooyo. Si isku mid a waxay uga siman yihiin inay cid kasta wax aqoon oo ay leedahay, wax xirfado ay leedahay, waxa awoodo ay leedahay ay dalkooda dib ugu celiso, dhalinyarada la wadaagto.